91-dii.
Hadba waxaad ku sugan tahay waan kula socdaa, waan kula socdaa, marna kama seexan, kama seexan, Soomaali weyne.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacan wanaagsan daawadayaal, idilhaantiinba meel walbaad joogtaan. Waa caawa iyo barnaamijkii aynu ku xusaynay sanad guuraha 20aad ee ka soo wareegay shirkii Carta ee nabadaynta iyo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed ee aynu walalka nahay ee lagu qabtay Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta. Waxaad la soconaysaan habeenkani caawa cadadkiisii saddexaad, annagoo cadadkiisii labaad ku soo aragnay furitaankii rasmiga ahaa ee uu guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo isla fursadaasi khudbad ballaadhan u jeediyey wufuuddii Soomaaliyeed ee matalaysay ummadda Soomaaliyeed shirkana lagu soo marti qaaday. Isla habeenkani caawa qaybtani saddexaad waxaad kula soconaysaan sida ay wufuuddu ugu wada kulmeen magaalada Carta, kuwaasoo ahaa dadkii ay colaaddu dhex taallay Soomaaliya dhexdeeda. Waa qaybtii ugu adkayd, waana qayb loo baahnaa, kana mid ahayd qorshaha nabadaynta ee uu soo hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaad daawan doontaan hawshaasi oo lagu guulaystay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ku hambalyeynaya duubabka, malaaqiyada, suldaanada, ugaasyada, boqorada sida quruxda badan ee ay uga soo baxeen hawshii loo egmaday. La socod wanaagsan.
Shirweynaha nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta markii sida rasmiga loo furay wejiga koowaad ee shirka 2dii bishii Mee sanadkii 2000, waxaa kolkiiba loo fadhiistay howlaha turxan bixinta khilaafyadii iyo qordoofooyinkii muddada dheer beelaha dhex yiilay, si loo sameeyo dib u heshiisiin dhaba oo gunta ka dhayda boogaha ay kala tirsanayso ummadda Soomaaliyeed. Howlahaasi ayaa muddo 3 toddobaad u socday hoggaan dhaqameedyada iyo duubabka oo ah horjoogayaasha beelaha, iyadoo hawshaasi ay ka koobnayd laba arrimood oo isuwan oo laga sugayey inay dhammaystiraan madax dhaqameedyadu. Labadaasi arrimood ayaa kala ahaa in hoggaan dhaqameedyada iyo duubabku ay meel mariyaan dib u soo celinta nabadda iyo dib u heshiisiinta, iyo in madax dhaqameedyadu ay soo xulaan ergooyinka iyo siyaasiyiinta ka qayb qaadanaya howlaha culus ee wejiga labaad ee shirweynaha nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta. Howlahaasi oo ku dhowaa wakhtigaasi maalmihii u dambeeyey ee lasoo gebagabeynayey ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele la yeeshay hoggaan dhaqameedyada iyo duubabka Soomaaliyeed kulan ku saabsan mahadcelin iyo qiimayn la xidhiidha howlihii lasoo qabtay iyo in la tilmaamo hawsha culayskeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo gaadhay goobta ay taallo gogosha Soomaalidu ee teendhada nabadda ee magaalada Carta, iyadoo ay ku soo dhoweeyeen halkaasi xubnaha guddigii reer Jabuuti ee qabanqaabada shirweynaha nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta. Kulankaasi waxaa ka qayb galay dhammaan hoggaan dhaqameedyada iyo duubabka Soomaaliyeed ee Carta u fadhiyey wakhtigaasi in dib layskugu talo dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay si loo soo afjaro colaadaha muddada dheer aafeeyey bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha guddigii reer Jabuuti ee qabanqaabada shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta, ahaana wakhtigaasi wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Cali Cabdi Faarax, ayaa bilaabay hadalka.
Hoggaan dhaqameedyada Soomaaliyeed, waad salaamantihiin. Waxaa inoo farxada, inoo sharafa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, oo inagu sharfay inuu noo yimaado salaamo hoggaan dhaqameedyada Soomaaliyeed, una mahadnaqana ugu mahadnaqo hawsha fiican ballaadhan ee muddadii gaabnayd ee shirkoogu halkan uugu socday ay ku gaadheen, guulihii badnaay ay gaadheen. Markuu natiijadii shirka hoggaan dhaqameedyada Soomaaliyeed uu arkay ayuu garowsaday Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in hoggaan dhaqamada uu yimaado, uu mahadnaqo. Wuu mahadsan yahay isaguna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tilmaamay in hawshu ay laba u qaybtamaysay bilowgiiba: hawsha hoggaan dhaqameedyada iyo duubabka iyo hawsha siyaasiyiinta iyo ergooyinka lasoo xulanaya u taalla.
Waxa aan Arkaynay hawsheennu bilowgiiba inay ahayd laba, inay u qaybtamayd, labay u qaybsanayd, oo labadaasi waxay ahayd hawsha hoggaan dhaqameedka iyo duubabku ay leeyihiin iyo hawsha siyaasiyiinta iyo ergooyinka layska soo qabani doono u taalla. Hawsha duubabka iyo hoggaan dhaqameedka haddii ay salaadiinta qaarkood ay ka cawdeen, ay yidhaahdeen hore baa la nooga xiray, waxa aan u aragnay inay hawsha ay qabanayeen shaqo weyn ay ahayd, shaqadaana inteedii badnayd inay soo guteen. Waxaanu aragnay in hawsha hadhayna intii in la eg ay baaxad leedahay, annagoo ay noo muuqato, wakhtiguna uu socdo, in ay ka habboon tahay inay iyadii oo wixii hadhay la dhammaystirayo haddana hawsha inteedii kale aanan la seexinin ama aan la jaamudinin ee iyadana la gudagalo oo iyadana iyadoon wakhti la iska hadlaynin hawshaa kalena la galo ayay annaga noogu muuqata. Waa ka cudur daaranaynaa haddii qaar ragga qaarkiid ay yacni u arkeen inaan xoogaa dedejinayno. Ma aan dedejinayno. Awalkiiba Soomaalidu waxayna tidhi gogol haddaad dhigayso u sabir yeelo oo daa saacadna ha u qaban, wakhtina ha u qaban. Hore baa la ii yidhi oo taas waan xafidsanahay. Hase yeeshee haddana waxaa loo baahan yahay in saacadihii la eego, wakhtiga la eego, hawshana sugaysa la eego. Ummadda Soomaaliyeed ee cabanaysa, ee ooyeysa, qalbiga ka ooyeysa, niyad jabka ku dhacayna imika la moodo inay hanqalka la soo kacday oo ay isleedahay aar maanta uun ma helaysaan nabad, ma helaysaan xeer, ma helaysaan sharci, ma helaysaan dowlad, ma helaysaan qaanuun lagu kala shaqeeyo. Ninka dukaankiisa magaalada bartankeeda kule xoolihiisi oo dhan u yaallaane soo xiraya ee gurigiisa oo 5 kilomitir u jira tagaya ee seexanayay, waxa uu ku talagalay waa dowlad weey. Haddii taa la waayo waa inuu dhex seexdaa, uu dee qorina haystaa isagiina. Waxaa dee dadku u haraadsan yahay waxa weeyaan nidaam iyo dowlad weeye. Taasna qaraarada halkan aad ka qaadanaysaan bay ku jirtaa. Ragga duubabka ah iyo hoggaan dhaqameedyadana hawsha aan saarnay tu yar ma ah. Hortaba inay beelaha ay dib u heshiisiiyaan, iscafiyaan, isku garowshadaan, dadka tilmaam u noqdaan, u sheegaan in ma garanaysaa wixii dhacay ninkii ka mas'uulahaaba yacni maanta inna laga soo laabmo biyadaataba dibadabadood qabay baa la yidhi, in la yidhaahdo wixii hore ha laga tago, walaalnimadii ha loo soo noqdo. Dadku dad kala tagaya ma aha. Ilaahay baa ummad qudhahata ka dhigay, Ilaahay baa isla dhaliyey, Ilaahay baa meel ku wada abuuray. Xidid iyo walaal iyo abti iyo seedi intaba way isku yihiin. Marka maantana way wada nool yihiin si ay ku wada noolaadaanba, laakiin inay dadka tilmaamta u ah ee hoggaanka u ahi ee hoggaan dhaqameedka u ahi inay tusaan, tilmaam noqdaan, yidhaahdaan annaga heshiiskaa abuurnay, annaga iyaa wixii iscafayna, annaga isku garowya sheeganayna, annaga wax isku celinayna, annaga iyaa ummaddii aan hoggaaminaynay midaynay, inay yidhaahdaan oo nabaddii iyo dib u heshiisiintii soo celiyaan. Hawsha u taallay duubabku taabay ahayd. In badan yaa la soo qabtay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxa aan kala on sheegaynaa inaan ognahay in toddobaadkani hawl badan oo aad u ballaadhan aan ku guda jirnay sidii aan iskugu keeni lahayn dadka iyo dadka ay wax ka sheeganayeen. Dadkii ay wax ka sheeganayeenna dadaal weyn ay galeen, niyadsamina ay muujiyeen, walaalnimona ay muujiyeen, ayaguna inay qaarkood weli xoogaa yara mutaradid yihiin, laakiin waxaan ku rajo weynnahay in quluubtoodu ay isku soo dhowaato, in walaalnimadii laga taliyo, in xumihii laga tago. Aan ku rajo weynnahay ayaamahani. Waxaan rajaynaynaa in aanan gelin xadiiskii uu sheegayey sheekhu ee aayaddii qur-aanka ahayd uu sheegayey ee lahayd haddii In ay nabadda diiddo ha lagu duuladiiba intaan Ilaahu naga badbaadi baan leenahay, oo xagga hore ee nabadda walaalnimada aan ku joogno baan leenahay. Intaasi waxay ahayd hawshii u taallay duubabka iyo hoggaan dhaqameedka. Inteedii badnaydna waad soo dhammayseen baan leenahay oo waan idinku hambalyeynaynaa. Maanta waxaa idiin haray intaa yare hadhay inaad dhammaystirtaan, talabaadna inaad ergooyinkii aad samaysaan. Hawl adag weeyaan oo inaad dhayalsataan looma baahno. Waxaan u leenahay xil weeyaan. Dadka aad ergada ka dhigtaan ayaad xilkii u dhiibaysaan. Dadkaad ergada ka dhigtaan ayaad mas-uuliyadda waddanka dibudhiskiisa, dib u heshiisiintiisa, aas-aaska waddanka dhismihiisa dadka aad u dhiibaysaan wey. Inaad eexataan looma baahno. In aad nin hunguri lahoo wax boobaya oo wax doonaya oo zacaamo doonaya inaad kula orodaan ma aha. In aad ka alla ka cabsiga leh, ka waddanka jecel, ka dulqaadka badan leh, ka dadkiisa jecel ee dalkiisa jecel isku hibaynaya inaad ka doorataan. Haddeer waxa aan maqlayay 3 maalmood halana siiyo haddii aan hoggaan dhaqameedyadii nahay, waxba kama qabno 3 cisho, laakiin waxaan codsanaynaa annaguna halanoo yeelade. Waxa aan codsanaynaa waxa weeyaan in aad wakhtigaa aad ka faa'iidaysataan oo wakhti ini dhaafin, labadii howloodba aad isgarab wadaan, in wixii hadhay aad dhammaystirtaan oon cabashadaasi odayadii iyo duubabkii, hoggaan dhaqameedyadii, salaadiintii, ogaasyadii arrinkii ugu horreeyeyba way dhaafi la'yihiin inaan lana odhanin. Ee taas calool xaadhashada iyo wanaagdoonka iyo musaalaxaddu wixii hadhay inaad dhammaystirtaan ayaan doonaynaa. Waxaanan doonaynaa inaad qaa'imadihii ku qornaayeen ergooyinku aad noo samaysaan, wixii joogana aan hayno, wixii naga maqanna aan doonno. Hawshiina toddobaadka dambe hadduu Alla yidhaahda shirweynihii kale ee ergooyinka aan furi karno ayaan idin weydiisanaynaa annagu.
Xildhibaan Cali Cabdi Faarax oo wakhtigaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti iyo guddoomiyihii guddigii reer Jabuuti ee qabanqaabada shirweynihii Carta ayaa nooga warramay culayska ay lahaayeen arrimaha dib u heshiisiinta beelaha iyo xulashada ergooyinka.
Shubku dib u heshiisiin buu ahaa. Dadkii isdilaya baan isku keenayna. Marmar 3da habeennimo ayaan Cartaa noo wasiiraa kasoo dhaadhici jiray, waan isu keenaynay, waa adkayd.
Masha Allah. Nacam.
Aad buu adkay.
Qaar baa diidayba inay sor fadhiistaan.
Adoo moodayay
Nacam.
Iminka Digil iyo Midhifla oo kale,
10 tallaabo saro qaaday.
Mhm.
Digil iyo Midhiflaha iyo aan Sacadka,
Iyo sacadka.
Mhm. Ah ah.
kuwa loogu adag ayaa
Ayay ahayd.
ma hor fadhiisanayno, ma hor fadhiisanaysi. Malaha aan 10 beri ayaan taan ku jiro.
Mhm. Dhibaata kala gaartay.
Maslaxa sasaba, ha Sacadka sasaba hay waxba ka roonaada idinkii waxbay sheeganayaan.
Dib u joogsada
Ha way u jilba joogsadeen odayadii hoggaan dhaqameedadii Sacadku, ha jilba joogsadeen, waa kana yidhahdeen caadada dhaqanka
Maasha Allah, maasha Allah.
inaan ku ogolahay
Nacam.
aan sameynaa. Halkaa markii dambe la isla gaaro waa gacmaha la isku saaray.
Bale.
Wixtii haysaystaba in la heshiisiiyo
ummad Soomaali
oo dib heshiisiinta ayaa waqti bay dee qaadatay.
waqti bay qaadatay, taasaa waqti badan qaadatay.
Waqtiga.
Sanadkii hore dhowr maalmood bay soconayeen,
Haa.
Laba dhac sida dhacday si waxaa sii diyaar yihiin oo kale.
2 maalimood maalinta saddexaad.
Waka.
Soo ka noqonaya loo dhibay madaxweynaha la sii garan
Waa la isku sii garanayaa.
soo maad garan.
Iyagaana maanta beelaha madax u ah, iyaga iyaa beelaha matala, iyaga iyaa garanaya kii caqli leh, kii talo leh, kii dadka isku xidhiidhinaya, intaba iyagaa garanaya. Maantana dariiqa ay ka bilaabeen saddexdaa cishe aan joogno waxaa muuqata inay tahay meeshii ugu fiicnay. Dad muslimiina inay yihiin yaa noo muuqata, in dad dalkooga jecel yihiin yaa noo muuqata, in Dad dareensan inay meeshaasi dhibaata jirtana waanu aragnay, diyaarna u ah inay intu ay karayaan iyagu daweeyaan.
Bulshada rayidka laga bilaabay, waa laga weecday. Kolkaa dadkii kolkii la shiriyey iyaa dee na laga yidhi dadkaasi iyaa heshiinaya, dadkaasi aan isdhexgelino, aan isla nidaamina la yidhi. Shirar baan qaban jirna googoosa, marmarna waan isku keeni jirnay. Markaan tii dhammaynay.
Marmar dad isdilay oo iska soo horjeedaad iska horkeenayseen, oo bal ka waran sida laiskugu keenayo, hawl xoog leh.
Way jirtay. Waxaa dadkan waa dad in muddo ay is arkinoo soo dagaalamay, ilaan dagaalaa ka soo horreeyey, dagaaladii waaweynaa. Kolkaa dhibaataa meesha jirtay, sidii layskugu keenayaa kolkol adkayd.
Magaalada Carta, hoggaan dhaqameedyada iyo duubabka ayaa soo gebagabeeyey shirarkii isdaba joogga ahaa ee dib u heshiisiinta beelaha. Madax dhaqameedyada iyo duubabka ayaa ku guulaystay inay soo afjaraan colaadihii beelaha ee sida weyn u ragaadiyey ummadda Soomaaliyeed. Hoggaan dhaqameedyada iyo duubabka Soomaaliyeed ayaa qalinka ku duugay dib u heshiisiinta rasmiga ay gaadheen, iyadoo tallaabadaasi ay ka turjumaysay habsami u socodkii howlihii dib u soo celinta nabadda ummadda Soomaaliyeed. Antoine Michel oo ka mid ahaa guddigii reer Jabuuti ee qabanqaabada shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa madasha ka akhriyey qodobadii lagu heshiiyey.
Hoggaan dhaqameedyada Soomaaliyeed kadib markii muddo ka badan bil ay ku shirayeen magaalada Carta, Jamhuuriyadda Jabuuti, waxay ku heshiiyeen: 1, nabad iyo dib u heshiisiin guud oo dhex marta dhammaan beelaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwii colaaddu dhex martay gaar ahaan. 2, in ummadda Soomaaliyeed wada dhisato dowlad qaran oo loo dhan yahay. 3, in midnimada Soomaaliyeed tahay lama taabtaan. 4, in la isu celiyo wixii hanti guurto iyo maguurto ee la kala haysto, ha ahaato mid qaran ama mid gaar ahaaneed. Hawshana waxaa fulin doona maamul dowladeedka la dhisi doono haddii alla idmo. 5, in la ilaaliyo lana dhowro xuquuqal insaanka. 6, waxaa beesha caalamka laga codsanaya inay taageerto shirka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, aqoonsatana dowladda dhismi doonta haddii Allaha awoodda lihi oggolaado.
Markii dib u soo celinta nabadda iyo dib u heshiisiinta la go'aamiyey ee la gaadhay maslaxad lagu wada qanacsan yahay, waxaa loo guntaday sidii hogaamiye dhaqameedka iyo duubabka Soomaaliyeed ay u soo diyaarin lahaayeen liisaska ay ku qoran yihiin ergooyinka oo ah kuwa u xil saaran aya ka talinta qarankii Soomaaliyeed ee burburay. Madax dhaqameedyada iyo duubabka Soomaaliyeed ayaa ugu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele markii uu kulanka la yeeshay inay u howlgelayaan soo xulidda ergooyinka beel kaste ku mateli doonta ka qayb qaadashada wejiga labaad oo ah wejiga siyaasadda ee shirweynaha nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta. Intaasi kadib waxaa la sugaabaa waa dadaalka xoogga leh ee wakhtigaasi ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan madax dhaqameedyada iyo duubabka Soomaaliyeed sidii ay u soo bandhigi lahaayeen liisaska rasmiga ee kama dambaysta ee ay ku qoran yihiin ergooyinka Soomaaliyeed si loo diyaariyo inta joogta, inta maqanna loo doono, sidii uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, kadibna loo furi karo wejiga labaad ee shirweynaha nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta. Dhinac kale, dadweynaha reer Jabuuti iyo gaar ahaan guddidii qabanqaabada shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa toban jibaartay howlaha qabanqaabada iyo nidaaminta gogosha shirweynaha, iyadoo si xoog leh ay u soo biirtay wakhtigaasi tirada dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaysay shirweynaha. Ururka qaran ee haweenka reer Jabuuti ee UNFD iyo marwada koobaad ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka reer Jabuuti Marwe Khadar Maxamuud Xayd ayaa si joogta ugu howlgashay wakhtigaasi maaraynta iyo nidaaminta howlaha gogosha nabadda, waxaana si wanaagsan loo qabanqaabiyey howlaha soo dhoweynta walaalaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya shirweynaha, Iyadoo si wanaagsan loogu xasiliyey nadaafadda iyo gogasha guryaha la dejiyey, cunnada, caafimaadka, gaadiidka iyo guud ahaan daryeelkooda la xidhiidha ka qaybgalkii shirka. Inkastoo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu wakhtigaasi koobnaa, haddana dadweynaha reer Jabuuti iyo madaxdooda ayaa aaminsanaa in la gudanayo waajib mudan in nafta loo huro oo ah dib u yegleelidda qarankii Soomaaliyeed ee burburay. Kusimaha wakhtigaasi ee ra'iisul wasaaraha Jabuuti ahana maamulaha diyaarinta iyo nidaaminta gogasha, Maxamed Barkhad Cabdilaahi, ayaa wakhtigaasi nooga warramay diyaargarowga loo galay dadkii tirada badnaa ee ku soo qulqulayay madashii shirweynaha.
Run ahaan waxa weeye horta tirada loogu talagalay dadweynaha ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb galaya shirkaasi ilaa iyo maalintii uu shirkaasi bilaabmay ilaa maanta way iska soo daba dhacayaan, taas oo aada iyo aada u dhaaftay tiro ahaan wixii aan ku talagalnay. Marka u horeysay waxay ahayd ilaa 800 oo qof inay ka soo qayb galaan gogoldhiggii hore ee dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Taasi run ahaan waxay gaadheen dadku ilaa 1200 oo qof bay gaadheen, taasoo jirto dad ku qoran liisaska dadweynaha ka qayb galaya iyo kuwo badanoo iyakuba iska imanaya. Iminka ahaan waxaa dhacday faaskan labaad oo loo gudbay xagga siyaasadda. Ergooyinka loogu talagalay shirka ilaa 900 oo qof ayaa lagu qararay ahayd, haddani ilaa 2000 waa la gaadhay. Taasi run ahaan dhibaatadeeda ayay leedahay. Hase yeeshee madaxweynuhu Mudane Ismaaciil Cumar Geelle shirkii u dambeeyey uu ka soo qayb galay wuxuu ku sheegay inkasta oy ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti culays ku tahay shirkaasi dadka faraha badan leh ee ka soo qayb galaya, haddana wuxuu yidhi idiin eegi mayno hadday noqoto xagga tirada iyo hadday noqoto xagga waktigaba, idiin eegi mayno buu yidhi. Taasi oo kalgacayl gaara u fidiyey ummadda Soomaaliyeed. Wax walba waxaa ka weyn kalgacaylka aan u qabno ummadda Soomaaliyeed iyo sida madaxweynahayagu iyo ummadda reer Jabuutiba ay u jecel yihiin inay nabad kaamila ay dadkaasi gaadhaan.
Gees kale haddaynu ka eegno arrimaha shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta, looma kala hadhin xagga fanka iyo suugaanta oo saameyn weyn ku lahaa dardargelinta howlaha shirweynaha. Waxaa wakhtigaasi ka qayb galay fanaaniin, hal abuur, maanseyahan iyo abwaaniin Soomaaliyeed oo tiro badan, gaar ahaan kuwii ugu cadcaddaa saaxadda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, iyagoo door aan la qiyaasi karayn ku lahaa dhinacyada bogaadinta, wacyigelinta, waanada, wax isku sheegga iyo caqli.
Miyaan ku iloobi karayaa Soomaaliye, yadaan hadda kugu hayaa Soomaaliye. Miyaan ku iloobi karayaa Soomaaliye, yadaan hadda kugu hayaa Soomaaliye.
Garadkii la eegan jiriyo hirwoyha, halkay odayadii jiraan hirwoyha, hirwoyha. Indheer garadkii la eegan jiriyo hirwoyha, halkay odayadii jiraan hirwoyha, hirwoyha.
Iftiinkiyo nuurkinoo baxayiyo hirwayhaa hawaya ubixii udgoonaaye hirwayhaa hirwayhe.
Kuhasaawayo wartanaga guddooma harig nabadiyo hambaliyo salaam.
Waynaga gudoomahay nabad iyo hambal iyo salaam.
Hoggaan dhaqameedka heshiiska wadee wadani cartaad, Hawadani cartaad.
Carta. Carta.
Kuhasaawayo wartanaga guddooma harig nabadiyo hambaliyo salaam.
Waynaga gudoomahay nabad iyo hambal iyo salaam.
Marka xiga halkan hawshaadu imataan ku gabimaysaan insha Allah. Marka xiga halkan hawshaadu imataan ku gabimaysaan insha Allah.
Allayle habsamidii hadalkuu dhacayo hawrartii mudnaydey.
Awraadtii mudnay eedna soo hormariseen waa mid loo haweynaa.
Allayle habsamidii hadalkuu dhacayo hawrartii mudnaydey.
Awraadtii mudnay eedna soo hormariseen waa mid loo haweynaa.
Hayeeshee ma cadcadee, ma cadcadee.
Ilaa fayagato anaaniyo dowladnimo ilaa meel lagu hubsado hakani mayne ogaada.
Hayeeshee ma cadcadee, ma cadcadee.
Ilaa fayagato anaaniyo dowladnimo ilaa meel lagu hubsado hakani mayne ogaada.
Ibiyo sharafta Ilaahay ilaa Soomaali hanato, harad baa loo qabaaye ilaa loo heesa guusha gaadhi mayne ogaada.
Kahadhi mayne ogaada.
Ibiyo sharafta Ilaahay ilaa Soomaali hanato, harad baa loo qabaaye ilaa loo heesa guusha hargali mayne ogaada.
Kahadhi mayne ogaada. Kahadhi mayne ogaada. Kahadhi mayne ogaada.
Cadceed baa dul joogto, dhidid baa ka daayo, tif baa ka taalo, Tahay digraar iyo doobireed humay hoy.
Hobalow hobay hoy, hobalow ho. Dalxiis iyo daawiye.
Anoolay daadahay.
Kursigaan ku barbaaraye. Dalxiis iyo daawiye.
Anoolay daadahay.
Kursigaan ku barbaaraye.
Heleley heleley yoweha.
Yaweha.
Heleley heleley yoweha.
Yaweha.
Heleley heleley yoweha.
Yaweha.
Heleley heleley yoweha.
Badan kugu dayrane dabka yahay dhulkiiyo nimcadu.
Kalluunku dinaafaye markay dooyuhu galaan malay laga soo daldalo waa deeqila.
Degmooy waa deeqilaa, degmooy waa deeqilaa, degmooy waa deeqilaa, degmooy waa deeqilaa.
Badan kugu dayrane dabka yahay lulkiiyo nimcadu.
Kalluunku dinaafaye markay dooyuhu galaan malay laga soo daldalo waa deeqila.
Degmooy waa deeqilaa, degmooy waa deeqilaa, degmooy waa deeqilaa, degmooy waa deeqilaa.
Wabiyadan duulaye beeraha loo kala duwe.
Dubaxdii muskayo babaygii dabacsanaa.
Dadkaagii mahadiye waa deeqila.
Degmooy. Degmooy.
Waa deeqila.
Degmooy.
Waa deeqila.
Degmooy waa deeqilaa.
Wabiyadan duulaye beeraha loo kala duwe.
Dubaxdii muskayo babaygii dabacsanaa.
Dadkaagii mahadiye waa deeqila.
Degmooy. Degmooy.
Waa deeqila.
Degmooy.
Waa deeqila.
Degmooy waa
Waa deeqila.
Degmooy dawadaydii baa tahay, dadkii aan ku aflaxaa tahay, digraar iyo doobire hubay hoy.
Hobalow hobay hoy, hobalow ho.
Degmooy dawadaydii baa tahay, dadkii aan ku aflaxaa tahay, digraar iyo doobire hubay hoy.
Hobalow hobay hoy, hobalow ho. Dalxiis iyo daawiye.
Anoo laydaadahay.
Kursigaan ku barbaaraye.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa ku eeg waa wejigii koowaad ee dib u heshiisiinta oo ay ku dhawaaqeen dhammaan hogaamiyey dhaqameedyada shirkaasi uu joogay, isla mar ahaantaana matalayay shacabka Soomaaliyeed. Intaasi kadib waxaa loo gudbi doonaa waa soo xulidda ergooyinkii iyo dhismihii dowladnimo. Qaybtaasi waa cadadka afraad ee barnaamijka taxanaha ah habeenkani caawa. Daawadayaal, barnaamijku intaas ayuu ku egyahay. Barnaamijkan mid ka xigay intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalxiis iyo daawiye.
Anoo laydaadahay.